والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل.
Xaflad heerkeeda uu aada u sarreeyey ayaa loo sameeyey 31 arday oo ka qalin jibisay heerarka kala duwan ee waxbarashada Islaamiga ee madrasada Arraxma ee tuulada Fiiqo oo ka tirsan bariga Mandheera. Xafladaasi qalin jibinta ayay waxay ardaydiisu isugu jireen kuwa ka gudbaya fasalka 12aad ee madrasada Arraxma kuna biiraya jaamacadaha Islaamiga, kuwa ka gudbaya fasalada lixaadka iyo sagaalaadka. Waxayna madarasadaasi ku caanbaxday in ardayda halkaasi ka qalin jibisay ay jaamacadaha Islaamiga kaga jiraan kaalinta koowaad iyo kaalimaha kale ee ugu horeeya ee imtixaanada jaamacadahaasi. Ardayda haatan qalin jibinayso waa dufcada labaad ee madarasada Arraxma, waxaana xafladooda kasoo qayb galay culimaa udiinka gudaha iyo dibadda ka yimid, mas-uuliyiinta dowladda, maamulka madarasada Arraxma, waalidiinta ardayda halkaasi wax ka dhigata iyo qeybaha kale ee bulshada.
Haddana afar baan idiin hayaa arday oo inta ka baxay oo Sheekh Cabdinaasir keenay. Mid ka mid ah ardayga ugu horreeyuu noqday jaamacadda. 3000 oo ku dhowaad arday, 3000 ku dhowaad arday buu kow ka noqday. Say Fiiqow madrasadan u fiican tahay, madrasadan say u fiican tahay, halkaasaa ka garanaysaan.
Reer Macali Caliyow Sambul, Ilaahay ha idan barakeeyo. Dad badan baa idiin mahad celiyey. Dhulka dadkii bixiyey uu ka mid yahay Macalin Maxamed Sambul uu ka mid yahay. Nooc kastoo yihiin, nin kastoo gacan ka geysta ama akhris ama arrin ha ka geysto, waan u mahad celinay. Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo magaskoodana, Ilaahay ha waariyo.
Marka waan halkaan hambali ugu dirayaa kuwa maarata qalanjibiyeen grade 12 miya oo qalanjibiyeen, hambal iyo 9 iyo 6. Kuley 9 iyo 6 waa joogaan, kuley 12na ayakana jaamacooyina soo sii aadi doonaan. Waxaan leeyahay ha maraan wadadii mareen Macalin Ibraahim, maasha Allah, iyo gabdhihii kale. Ayakan waxaan leenahay maarata inay kuwaas ku darsamaan, insha Allah.
Waa wax ku dayasho leh oo maaragtay qaadasho mudan waaye. Dadkii soo agaasimay, ha ka imaada Nairobi, ha ka imaada deegaanka, aad bay u mahadsan yihiin. Waa ku dayasho mudan.
Tanteedi kale waad ogeedeen ardaydii ka qalin jibisay iyo meelay tageen, waad ogtihiin. Tanna Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Marka mahaddaas Ilaaha iskale, ha la soo dhowaada.
Dufcada kale xigta ee sagaalaadka waa inay ku daydaan kuwa ka horreeyey, kuwa lixaadkana waa inay ku daydaan kuwa kasii horreeya oo ay isku daydaan, insha Allah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmay carruurta inay tacliintooda hore u wataan, cadaadi iyo thanawi, jaamacada jirta, akhrisaa jira. Siduu u sheegay waalid Masqaf in dhallinyarada ka baxday, carruurta ka baxday madrasada, inay berri ay noqon doonaan dadkii madrasadan wax bari lahay.